Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Axad ah, waa 4ta Oktoobar 2020. Wararkeena xulashadana saaxiibil kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo markii ugu horeysay safar kaga baxay magaalada Muqdisho kuna wajahan wadankaasi Jabuuti. Ujeedka safarkiisa iyo xoogo ku saabsan qorshaha Kheyre ee durba ololaha doorasho uu ka bilaabayo dowladaha dariska la ee Soomaaliya. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu reebay kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Nairobi iyo xogo qarsoon oo durbaan heleyno. Ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo la geeyay magaalada Jowhar iyo qorshaha doorasho ee Hirshabelle. Al-Shabaab oo afduubtay xaasas ka tirsan askarta ciidanka dowladda iyo xiisad ka jirta gobolkaasi Hiiraan. Muxuu yahay walaaca Xasan Sheekh uu ka qabo doorashada soo socota iyo qorshaha madaxweyne Farmaajo? Sir culus oo aan ka helina kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Nairobi una dhexeeya madaxweyne Deni iyo qaar ka mid ah hogaanka sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo hogaanka beesha Habargidir oo go-aan ka gaartay tartanka doorasho ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray warbixinteena ugu horeysa ee maanta. Xasan Cali Kheyre ayaa muddo kadib safarkii ugu horreeyay maanta ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahan wadankaasi Jabuuti, halkaas oo gaaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkii ugu horreeyay maanta kaga baxay dalka tan iyo markii codka kalsoonida si lama filaanka ah ay ugala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka. Kheyre ayaa kusii jeeda ah Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas ila lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijin inuu kula kulmi doono hogaamiyaha Jabuuti iyo shakhsiyaad kale oo u badan ganacsato, halkaas uu doonayo inuu ka bilaabo ololihiisa doorasho. Sidoo kale waxaa la filaya in Jabuuti kulamo gaargaara kula qaato madaxda ugu sareysa dalkaasi Jabuuti oona kala hadli doono arrinta doorashada 2020. Socdaalkiisa ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli heshiis mideysan oo rasmi ah laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana lasoo jeediyay in jadwalka iyo sida doorashada Soomaaliya ay noqonayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ah musharaxiinta ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha dalka 4ta sane ee soo socota, wuxuuna bilaabi doonaa ololihiisa doorasho ee 2020, 2021. Kheyre ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo halkaana aan ka wadin kulamo aan aada u badnayn, inkastoo la kulmayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo qeyb ka ah afhayeenkii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashe iyo shakhsiyaad kale, inkastoo weli si toos ah uusan usoo dhexgelin xubnaha mucaaradka. Qodobadana kale waxaa qeybka maxaa Xasan Sheekh loogu reebay kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ee lagu gorfeynayo siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee mucaaradka iyo weliba shakhsiyaad kale oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada ayaa isku aruursanaya magaalada Nairobi, caasimada Kenya, kuwaasoo halkaasi ka bilaaba ololo iyo isxulufaysi siyaasadeed ay ku wajahayaan doorashada soo socota. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa durbo bilaabay kulmo siyaasadeed oo lagu gorfeynaya arrimaha doorashooyinka, waxaana shirarkaas ay yihiin kuwo ay dhinacyo badan ay ka qaybgalayaan, aysan ka marnayn gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin. Waxaa jira mas-uuliyiin magac leh iyo kuwo aan muuqan intaba oo lasoo xusho, kuwaasoo ay qayb ay ka yihiin shirarkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax doora kulan kulamada siyaasadeed, inkastoo ay suurtagal ay tahay inuu gadaal kaga biiro kulamada ka socda magaalada Nairobi. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku darayeen ama sheegaya inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku mideysanaa madasha xisbiyada qaran, taasoo keentay in Shariif Sheekh Axmed uu noqday nin qonyar socod ah, badise uusan kasoo muuqan kulamadii ugu dambeeyey fagaaraha siyaasadda ee madasha. Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen hogaanka madasha, aragtida siyaasadeed iyo weliba sida ay u wajahayaan doorashada. Madaxweyne Deni ayaa maalin ka hor waxauu gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo kula kulmaya siyaasiyiin iyo weliba xubno kamid a beesha caalamka, waxaana wararkii qaarkood ay sheegayaan in Nairobi uu ka bilaabay xulufo siyaasadeed uu ku wajahayo doorashada 2020. Sidoo kale waxaa isbahaysiga Nairobi ku biiri doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas isna la filayay maalmaha soo socda inuu halkaas u gaaro. Nairobi ayaa caan ku ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ololahooda doorasho ay kasoo bilaabaan waqti kasta oo dalku doorasho aadayo, waxaana xusud mudan in doorashadii 2016 halkaas ololo uu kasoo bilaabay musharaxiin uu ku jiro madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Haddaba ahaa dhinaca kale, isla Xasan Sheekh wararka intaan ka bixin, muxuu yahay walaaca Xasan Sheekh uu ka qabo ee qorshaha doorasho ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa ka digay qorshaha ay sheegtay xukuumadda hadda jirta ay damacsan tahay ee ku aadan in xildhibaanada cusub lagu soo xulo baarlamaanka 10aad, waa baarlamaanka 11aad. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay doonayaan in kuraasta baarlamaanka ay keenaan dad da ah, waa dad dhalinyaro ah, askar ayaga u ah ama u shaqeeya, sida uu hadalka u dhigay, isagoo uu sheegay in ay ka fikirayaan in dadkaas la keeni doono ay u codeyn doonaan madaxweyne Farmaajo. Waxa aan ku boorinayaa xubnahan in aan si musuq maasuqa lagu soo xulin kuraasta si aysan mar kale soo aysan dhicin in lagu shubto doorashada, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Digniinta Xasan Sheekh ayaa imaaneysa iyadoo dowladiisa xilliga uu joogay lagu eedeyn jiray in sidaan oo kale xildhibaano saaxiibadiisa uu soo saaray. Xildhibaanada beelaha waqooyi kuwa Banaadiriga Muqdisho lagu dooranaya ayaa waxaa maamuli doonta dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana meesha tuhunka badan laga qabo, maadaama dowladdu ay soo saari doonto dad ayaga taabacsan. Dowladda ayaa dhanka kale waxaa xiriir wanaagsan aan la lahayn maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, halkaas oon si dhab ah dowladdu si ugu kalsoonaan karin xildhibaanada kasoo baxaya. Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa ayaa sidaan oo kale isqabsi iyo walaac badan laga muujin jiray iyo shakhsiyaadka liisaska xildhibaanada kusoo bixi jiray, taas oo walaac badan laga muujinayay. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Ee dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinay in ciidamo badan ay u dirtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle, halkaasoo lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Ayaan eegi doonaa markan. Wasiirka amniga maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo la hadlay VOA da ayaa faahfaahin dheeraada ka bixi howlgal lagu adkeynaya ammaanka deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Jowhar laga sameeyey. Wasiir Kheyre ayaa sheegay in bulsho ka badan dhowr milyan ay ku nool yihiin magaalada Jowhar, kuwaasoo ay wajahayaan xaalado amni, sidaa darteedna ay bilaabanayso doorasho. Arrintan ay sabab u noqon karto in ammaanka la xoojiyo iyadoo laga feejignaanaya khatarta argagixisada. Waxaan dalbanay in la geeyo ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata sugitaanka amniga magaalada Jowhar iyo weliba ergada dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka, ayuu yidhi wasiirka. Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr ayaa sheegay in AMISOM iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay la kaashan doonaan sugitaanka amniga ee deegaanada Hirshabelle, xarunta maamulkaasi Jowhar, halkaasoo doorashada ay ka dhaceyso. Jowhar waxay martigelin doontaa laba doorasho, mid ay tahay tan senatarada aqalka sare iyo weliba midda golaha shacabka. Sidoo kale waxay martigelin doontaa doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, ayuu yidhi wasiirka amniga. Waxa uu sheegay in hogaanka ugu sarreeya ciidanka AMISOM ay kala hadleen caawinaada, waxayna ka haystaan ballanqaad, ayuu sheegay, oo ah sugitaanka amniga Jowhar iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe inta ay doorashada socoto, sida uu sheegay wasiirka. Marka magaalooyinka badan ay ka dhacayaan doorashooyinka, waxa aan kala kaashan doonaa AMISOM iyo ciidanka Soomaalida, ayuu ku celceliyay wasiirka. Magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle, ayaa martigelin doonta ergada beelaha ee xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo safaro ku tegi doona magaalada si ay qayb kaga noqdaan doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar. Al-Shabaabna waxaa lasoo warinayaa in xaasas kamid askarta ciidanka dowladda ay afduubteen. Dagaalamayaal waa dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in gaari ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Beledweyne ay kala degeen dhowr xaasas oo ka mid ah ama marwooyin u dhaxa askar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Haweenkan magacyadooda aan weli lasoo bandhigin ayaa la fahansan yahay in ay wateen caruur yaryar oo aan weli la ogeen halka ay ku dambeeyaan. Waxaase la sheegay in Al-Shabaab ay gaadiidka kala degeen. Sida ay muujinayso warbixinta dhanka ammaanka, afduubkan ayaa ka dhacay deegaanka Mooyaale oo ah duleedka xarunta gobolkaasi Hiiraan. Askarta qaba haweenkan iyo weliba oo kamid ah cutubyo ka tirsan ciidanka ammaanka Beledweyne ayaa lasoo warinayaa inay ayna aargoos ahaan ay u sameeyeen in xaasaska Al-Shabaab qaarkood ay ku ogaayeen meelo ay soo qabteen, kuwana ay toogteen. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegay inay taawatay dhowr haween oo u dhexda Al-Shabaab xaasaskooda, kuwaasoo ina hab qarsoodi ah ugu noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidaas waxaa yiri sarkaal ka mid ah dhanka ammaanka. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuldareysay inuu soo badbaadiyo xaasaskaasi, hase yeeshee isla maamulka ayaan weli faahfaahin badan ka bixin xubnahani laga afduubtay deegaankan. Haweenka la afduubtay ilaa haatan lama oga meesha lala aaday, balse waxaa la sheegayaa inay jiraan warar soo baxaya in Al-Shabaab ay la aadeen deegaanada ay maamulaan. Tiradoodaas ilaa hadda ma cadda.
Weli ma cadda ilaa hadda sababta dhabta ah ee ka dambeysay qafaashada haweenkan, balse waxaa lasoo warinayaa in ay Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Ugu dambeynna daawadayaal, hogaamiyaasha beesha Habargidir ayaa go-aan ka gaaray tartanka doorasho ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiinta ee waxgaradka beesha Habargidir ayaa isku raacday in sanadkan musharaxa madaxweyne in la taageero inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo siyaasiga ugu saameynta badan ee beesha Habargidir kasoo jeeda. Masar Warsame ayaa ah musharaxa madaxweyne sanadkii 2017, kaas oo ku guuldareystay inuu helo codad badan, saameynna uu ku yeesho doorashada, wuxuuna sanadkan 2020 2021 mar kale uu isku soo taagay qabashada doorashada. Hogaanka dhaqanka iyo weliba midnimada beelaha Habargidir ayaa taageeray siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo go-aankiisana ay sheegay inuu yahay mid sax ah, baashan uu yahay musharaxa ugu weyn ee Habargidir, markaana ay taageeri doonto madaxtinimada Cabdiraxmaan, islamarkaana ay ku garab taageen wax kasta oo ku saabsan doorashada iyo awoodda Cabdiraxmaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa lagu wadaa inuu sidoo kale la ololihiisa doorasho uu sii xoojiyo, isagoo hadda bilaabo kulamo iyo dadaalo uu doonayo in beesha Habargidir kaga helo codka. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha ayaa qaarkood aada u saluugsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Doorashada 2020 ayaa mid xasaasi ah, saameyn badan yeelan doonta, kana duwan tii dhacday 2017, taasuu kusoo baxay madaxweynaha hadda talada haya ee Farmaajo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkeenii maantana waanagetaas wararkeenii maanta.